Soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa oo aad ismoogeydeen muddo bil iyo 20 iyo dhowr cisho ah markii laysku daro intaa imoogeydeen. Xil guntade wuxuu sheegi doonaa wuxuu u aamusnaa intaas tixane isdaba socda oo halqadda koowaad ka bilaabanaysa ilaa 20 gaaraysa aan idiin wadaa oo aan ka soo aruuriyey waddankii aan joogo, South Africa. Waxaan codsanayaa maanta, hal maraan inka codsanaya, maadaama ayaantan social media aan ka maqnaa oo ayaan badan aan inka maqnaa, inaa iga horwareegtiin oo aad share garaysiin oo aad like garaysiin oo qol walba iyo WhatsApp walba aad ku share garaysiin. Anigu afkayga kama sheegin mucaarad inaan ahay, inaan maxaafid ahna kamaana sheegin. Muddona waa aamusnaa, laakiin labadaas midaan ila soo hor fariisan doonaa. Wararkayga tixanaha ahaana way bilaaban doonaan. Dadkii igu xirnaa YouTube-kayga hala kacsho, wuu damay. Facebookkayga hala kacsho, waa damay. Waa codsi gooniyo caawa wato. Haddaa intaas igu soo garab istaagteed, waxaa meeshaas tusaale cad iiga noqonaya inaa xil guntada uu ahaa nin aad jecleed oo kaa maqnaa, haddaan kaa waayana nin aad necbeed oo kaa maqnaa inaan ahaa ayaa caddaynaysaa. Soo dhawaada. Anugu waa safray, waxaan ka safray waddanka South Africa, waxaan waddanka Germany, waxaan u safray waddanka South Africa. Dhowr beri intaan joogay warar aan idiin soo gudbinayay, ilaa 10 beri gudahood aan warar idiin soo gudbinaya. Kabacdina wararkaygii oo dhan waa joojiyey. Sababtii aan u joojiyena anaa la iga rabaa inaan bilaabo bilow iyo dhammaydna aan soo sheego. Ganacsigaan soo arkay, bulshada aan soo arkay, dadka ku noolaan soo arkay, waddankii qaab dhaqankiisoon soo arkay, bulshadii Soomaaliyeed say u nooshahoon soo arkay, waxyaalaha meesha ka jiro dhabtaan dul istaagi doonaa, anoo qofna ka xishoonin, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ka cabsanaya, qofnana aan ku xadgudbayn, bini aadamkana aan qalad ka geli doonin. Taas South Africa tixaana idiin noqon doontaa. Qodobka markay halqadda koowaad ka bilaabato ilaa 20 inay gaartaa dhici karta oo aan war walbaba idiin soo daayo. Waxaan soo dulbanayaa siyaasadda Soomaaliya, shirkii wadatashiga qaran ee ay isugu yimaadeen madaxweynaha maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Markii aan baaray oo aan maantaan firaaqa haystee baaray, waxaa la yidhi wax ka soo baxay male oo la shaaciyey. Xasan Sheekh iyo madaxdii halkaas ugu timidna way isfahmi waayeen. Shir labaadaa la ballaminaya, la cilaaminayaa iyo waa la isku noqonaya mar labaad. Kaasaan ka maqlay oo markaan xogtiisii baaray, nimankii khawaariijta ahaa ee lala dagaalayo dagaalkooda ka socda halkaas, ma la joojiya dagaalkoodii mase weli waa socdaa? Riwaayadda beentaa oo la wado markii laga tago, waa la joojiya dagaalkaas, si toosana uma socdo. Buuluxoofto contracti heshiis u wada qoran dowladda iyo wada niman kale khawaariijta oo muddo dheer aan ku dhex lunsanaan soo xaqiijiyey, ayadana waa idin taaban doonaa. Aniga xil guntada ah waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyin badan. Kamaana hadlin naagtii dhinka takhtarkaa ku disha Gaalkacyo, firaaqana umaana haysan. Waan soo dayn doonaa qisadii oo dhab ah. Kamaana hadlin, maaragtay, ii sheeg, ninkii Sida Cali ahaa oo maxkamadda maaragta ayaantana lagu soo celcelinayay. Kamaana hadlin dad badan oo qabiil ahaan la isku dilay oo gobolladii ka wada dhacay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wararkaan usoo gudbin jira oo dhammaystiran aan kaa rabaa galabtay. Waxaan kaa rabaa xil guntada garabkiisa haddaad ahaan jirtay inaad ku dhoobtid like-ta iyo share-ta Facebooka iyo YouTube-kaba. Soo raac YouTube-ka Xil Guntada Media ay ku qoran tahay, soo raac Facebooka ay ku qoran tahay Xil Guntada Media, isku wada page-ka iyo YouTube-ka labaduba ah oo isku magaca ah. Xil Guntada wuxuu soo celiyey wararkiisii joogtada ahaa. Waxaan ka weydiisan jiray mar walbaba garabkayga saaxiibada igu xiran oo YouTube-kana iga xiran, Facebookana iga xiran, garab buuxa oo 100% ayaan maanta idiin soo gudbisaday inaad soo maaragtay soo garab istaagtaan oo aad social media sidaa uga shaqaysan jiray iyo sidii awal aan usoo gudbin jira wararka aad igu garab istaagteen. Waxaad igu garab istaagi kartiin intaan idiin sheegay idinkoo sameeya. Ma inka raba nacfi iisoo diray idinmalihi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha qof walba irsaaqadiisa isagaa qoray. Irsaaqadeena kama qornayn social media, laakiin anigu waxaan kula dagaali jiray ragga xaqdarrada ummadda Soomaaliyeed ku wada. Midka saxan oo wanaagga u wadana waa soo gudbin jiray, sidii aana ballan qaadaya. Saaxiibadeyda sharafta leh oo igu xiran, gabdhaha iyo dumarka iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan ogsoonahay inay page-kan ku jiraan half millionka iiga xiran, dadka iiga xiran, in dad iga aqoon badan ay ku jiraan, dad iga dhaqan fiican ay ku jiraan, dad iga hanti badan ay ku jiraan, dad iga waaye aragsan oo iga aqoon badan inay ku jiraan. Saas awgeed waa is ilaaliyaa, idiima gafo, aqoontiina waxuma dhimo, dadka inkuma horcaayo, dadka ma jaa'ifeeyo. Meeshaan u socda keliya ii muuqata, wax aan arko oo xaqiiqanana idiin soo gudbiya keliya ii muuqata maahane.
Ummadda Soomaaliyeed anigu inaan kusoo leexleexdo ama shaksi aan aflagaadiyo meeshaan umaana furin. Inaan dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta uga dhiciyo ninka jeebka weyn oo kabaha buudkaa kula tumanaya ayaan meeshaan u furay. Waxaan soo gudbin doonaa xaqiiqo walba, run walba oo aad iga sugayso. Isleeda Xil Guntada muxuu la aamusay? Wareen maadeeryaalo, dardaaran intaan ka badan idima siin karo. Ha layga horwareego wey ujeedkaygu. Facebookiina ha laga horwareego, YouTube-kiina ha laga horwareego. Wararka saxda oo dhabtaana waxaad iga helaysiin intaas markaan ka arko garabkayga aad soo istaagtaan. Galabta wixii ka bilowda barnaamijkii joogtada ahaa ood igu baratay waad iga sugaysaa dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebooka. Waxaad kaloo iga sugi doontaa tixane aan ka soo qoray waddanka South Africa. Buug dhana ii buuxa. Buuggaas ii buuxa wuxuu ku saabsan yahay nolosha dadka ku nool ee Soomaaliyeed South Africa. Ma argagixisaa ku nool? Ma ganacsiyay ku leedahay? Ma hantiyay ku leedahay waddanka? Maxay South Africa awoodday ku leedahay? Waa imisaa? Waan kuu dul istaagi doonaa. Maxaa aamusiyey Xil Guntada intuu muqnaana? Waa kuu dul istaagi doonaa. Iga hor wareeg haddaad ehelkayga iyo qaraabadeeda tahay.